Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalahayga sharafta leh, waa idin salaamayaa meel alaale iyo meesha aad joogtaan. Waa walaashiin Maama Muna. Maanta hadduu Allah subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, programka aan ka hadlaynay wuxuu yahay hooyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo waa inaad la qaybsataa hawsha guriga, odayga iyo caruurta, si mataqaanaa ay noloshaada ay u noqoto mid, maxaa la yiraahdaa, faadil ah si ay u noqoto. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay oo hooyo maxaa u baahan nahay? Anigaa hooyo ah iyo hooyooyinka igu xiranba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo haddaan nahay, waxaan u baahan nahay time aan u baahan nahay. Wax walbana wuxuu ku xiran yahay ee time uu ku xiran yahay. Marka hooyo wax walba ayaa capable u tahay hooyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Article ayaa maalin waxaan ka akrinayay. Actually articlekaas nin cadaana ayaa qoray. Diinta Islaamkana waa ogtihiin hooyada positionka ay dhigtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin hooyo maxay tahay? Hooyo waa dhakhtarad, hooyo waa injineerad, hooyo waa wax walbo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyada role walba ayay geli kartaa. Marka maadaama hooyada role walba geli karto, haddana hooyada waxay u baahan tahay inay nafteeda tahay care garayso. Hooyo, naftaada ayaa first ayaa ah. Hooyo, you are first, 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 first ayaa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hooyo si ay u caawiso ilmihii, waxay u baahan tahay inay nafteedana caawiso oo nafteeda mataqaanaa ay first ay ka dhigto, si mataqaanaa cunuga 2 jirka ah caawinaad uu u helo, caawinaada uu u baahan yahay uu u helo. Muxuu ka heli karaa? Wuxuu heli karaa hooyada marka ay faraxsan tahay. Muxuu heli karaa? Wuxuu heli karaa hooyada marka ay caafimaad qabto. Muxuu heli karaa? Hooyada marka ay isku toosan tahay ayaa ilmaha iyo faamilka oo dhan waxay noqonayaan straight ay noqonayaan. Marka waa inaa ogaanaa shayga koowaad, hormuudka koowaad ee wax lagu daarayo hooyo adiga ah. Marka waa adiga inaa first inaa isdhigtaa caafimaadkaaga, quruxdaada, wanaagaaga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo, hor u soco. Waa inaa marka adiga aad iska bilowdaa oo wax walba aad iska bilowdaa. Marka maxaa u baahan nahay? Waxaan u baahan nahay, hooyo waxaa u baahan tahay schedule aa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay timetable inaad ku socoto ayaa u baahan tahay, si waxyaabaha qaarkood ee culeysyada ku saaran ay u kala, maxaa la dhahaa, fududaadaan ayaa u baahan tahay oo aad time ah ugu kala hesho. Time marka goorma u kala heli kartaa? Inaa ruux walba position, company aa tahay, ruux walba inaa position u hire garayso ayaa mataqaanaa aa ku heli kartaa timekaaga aa ku heli kartaa. Haddii aad tahay hooyo ilmo teenager haysata, ilmahaaga, odaygaaga, qof walba waa inuu shaqada guriga uu qeyb inuu ka qabto, mas-uuliyadda waa inuu qeyb uu ka qabtaa oo uu qeyb uu ka qaadaa, oo si yar wax uu qaadi karo oo qofkaas u cuntanta oo macquulgal ah oo schedulekiisa ah waa inaad la share garaysaa. Maxaa hooyooyinka Soomaaliyeed maxaa dhabarka ka jabiyey? We robot. Waxaan try garaynaa wax walbo in aan sameyno, wax walbo inaan sameyno. Marka waxaan nahay bilow aadmiyaan nahay, wax walbo ma sameyn karno. Wax walbo markuu qofka isi saaro waxbaa ka hoos baxay. Laakiin markaa intaa fadhiisato aad tiraahdo, qofkaan muxuu sameyn karaa, qofkaan muxuu sameyn karaa, qofkaan muxuu sameyn karaa, adigoo fiirinayo qof walba schedulekiisa, adoo fiirinayo qof walba inta waqtiga uu guriga uu ka maqan yahay, share your responsibility. Marka waxaa kuusoo baxaya time aa kuusoo baxaya time, waxaa kuusoo baxayo nafsadaada aa wax ugu qabato ayaa kuusoo baxaya time, aa reerkii wax ugu qabato ayaa kuusoo baxaya time, aa maskaxdaada ay ku kala fikirta ayaa kuusoo baxaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Actually, maxaa lahaa, topican oo time management ah waqti hore ayaa la iga soo codsaday, walaalo badan ayaa iga soo codsadeen, ama hooyooyinka uurka leh ha ahaado oo u baahan inay time u helaan inay banaanka kusoo socdaan, ama hooyooyinka haysta ilmaha special needka ah ha ahaado, hooyooyinka caruurta badan ha ahaato. Waxay ugu soo noqnoqotay umunay waxyaabo fara badan oo aan sameyn lahaa time aan ku sameeyo ma hayo. Marka waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, qofna time ma hayo. There is no time until aa waxa timeka aa siiso. Timeka adiga ayaa waxaa lagaa rabaa inaad timekaaga intaa isku ciriiriso aa time aa kala soo baxdo. Laakiin time faadil ah maba jiraba, waqti walba waxbaa ku aadan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad timekaagii adiga intaa isku toosisid ee hooyada iyada ay time aa ka dhex shaxaatid oo aa time mataqaanaa aa kala soo baxdo ayaa lagaa rabaa. Sababtoo ah hooyo adiga ayaa waxaa lagaa rabaa inaa horumarkaaga, caafimaadkaaga horumarkiisa, wax walba oo horumarkaaga, faamilkaaga horumarkiisa, waxaa waaye adiga mas-uuliyad ku saaran waayo.
Marka adiga haddii timeka uu ciriiri uu kugu noqdo, back to back, back to back, back to back aad noqoto, waxaa imaanayso in aadan ka fakeri karin, oo xataa waxaa kugu yaraanaysa timekii xataa maskaxdaada si saaxi ah ay ugu fakeri lahayd baa mataqaanaa xataa kugu yaraanayso. Marka waxaa u baahan tahay 30 days, 30 beri, oo waxaa u baahan tahay nafsadaada scheduleka aa ku qasabto, scheduleka aa samaysato, inaa nafsadaada inaa ku qasabto bil ayaa u baahan tahay. Marka bil marka aa schedulekaas aa isku qasabto, waxaa imaanaya inaa schedulekii mataqaanaa aa la qabsato ayaa imaanaya. Maxaan ka wadaa inaa bil isku qasabto? Wax walba oo aa 30 days aa isku qasabto wuxuu ka mid noqonayaa noloshaada ayuu ka mid noqonayaa. Laakiin first 30 days waxyaabo badanaa u baahan tahay, side track waxyaaba ahaa jiro oo aadan ku talagelin oo mataqaanaa dhinacyada kaleeto ee kaasoo galayo. Si walbaba ha ahaatee, marka waxaa u baahan tahay inaa waxaagii timekaagii inaa kala saarato. Su-aalaha ii imaanaya waxaa kamid ahayd: "Hooyo ilmo badan haysataan ahay, sideen aniga waxbarashadeedii ugu noqon karaa?" Walaalo badan ay soo weydiiyeen. Waa inaa fiirisaa time adiga familykaaga iyo mataqaanaa ciyaalkaaga iyo mataqaanaa qaabkii. Haddaa online class aa ku qaadan kartid, go ahead. Haddii waqtiga adiga inaa waqtigaaga intaa kala fiiriso, meel aa gelisaa, si mataqaanaa waqtigaaga waxyaabaha qaarkood aa ka tagtaa. Sometimes marka aad rabtid inaa horumar fiican aa samayso, naftaada ay gaarto, waa in aa waxyaabo fara badanoo ama aa jeclayd ama waxyaabo aa sameyn jirtay timeka waa inaa intaa ka saarto, aa time kala gelisaa. Especially marka hadda tusaalaha aan idin siinaya, tusaalayaasha aan idin siinaya waxaa kamid ah gabar walaal ah, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa hadda kahor waxay la share garaysay. Waxay dhahday: "Waxaan ahay ardayad Qur-aan, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo, laakiin umumunay time ma hayo." Bas marka waqtigeedii markay iiga sheekaysay oo waqtigeedii ay iiga sheekaysay, inta ciyaal ay haysatay ay iiga sheekaysay, ay la-dahay waqti ay mataqaanaa ay Qur-aankeeda iyo waxeeda ay ku diyaarsato, waxaa idhi marka: "Walaalay, waa inaa la imaataa plan, waa inaa la imaataa." Marka waxay tiri: "Plankiise oo la imaanayaa? Waqtigii kan waaye, ilmihii kan waaye, okay, saaxeshadii kan waaye." Marka waxay noqotay inaan gabadhii mataqaanaa aan plan u diyaariyo oo aan dhaho: "Haddaa plankan aa raacaysid, maasha Allah tabaaraka Allah, maybe inuu kuu shaqeey. Aniga adiga ma ihi, planadeedi waa kaa duwan yihiin, laakiin aniga tanaan kugu caawini karaa inaan mataqaanaa schedulekan inaan kuu jeexo." Schedulekii marka aan u jeexayay ayaa walaasha waxaa kamid ahaa in ay ka tagto, maxaa la dhahaa, waana xadiis waaye, waxyaabaha maanayacniga ah inay ka tagto. Maxaa soo galaya waxyaabaha maanayacniga ah? Waxaa soo galaya phone conversationka dheer oo dadka oo maaragtay taleefonka saacadaha badan ku sheekeynayo oo kale ayaa soo galayo. Dadka oo mataqaanaa waqtiyaasha meelaha ay waqtiyaasha ay ku dhuminaysay oo dhan inay soo jarjarto. Soo marka si ay habeenkii iyada iyo ciyaalkeeda ay u wada seexdaan, maxaa la dhahaa, early inay wada seexdaan, oo markaas ay soo kacdo, ay awood ay u hesho inay soo kacdo mataqaanaa ciyaalka 2 hours or 3 hours ahaad ciyaalka kahor inay soo kacdo, ay fariisato fadhigeeda, ay fariisato, Qur-aankeeda ay akhrisato. Qur-aankeeda markay xafido oo tartiib ayada ay quraacato oo waxeedii o dhan ay wada kala hagaajisato, ilmihii yaraa markaa inay usoo kacaan oo ilmaheedii iyo waxeedii ay hagaajiso. Taas maxay ku gaari kartaa? Maalmihii hore marka abaayo qisadeedana way ii fasaxday inaa mataqaanaa, maadaama ay ka faa'iiday, inaa mataqaanaa dhammaantiin aan idinla share gareeyo, qofkii mataqaanaa ka faa'iidi kara uu ka faa'iido. Abaayo marka waxay samaysay maalmihii hore, waxay samaysay subaxii hore ayay kacday. Subaxii hore markay kacdo, intii ay samaysay habeenkii ayay waxyaabihii funka ahaa ama dadkii ay la sheekeysanaysay iyo wixii ayay mataqaanaa hawsheeda ay ku socotay. Saddex habeen, habeenkii afraad waa soo kici weyday, waa taqaanaa, no, maasha Allah tabaaraka Allah, hurdadii aa la tagtay, waa soo kici weyday. Xilligii ay usually soo kici jirtay ayay soo kacday. Waa igu soo noqotay, waxay tiri: "Walaali macaana, this is too hard. Saacadda xilliga aan kacay iyo mataqaanaa xilliga aan seexday isma laha." Markaasa waxaan ku iri: "Remember, walaashay gacalisoy, ballanta waxay ahayd haddii aad rabto inaad subaxii hore aa u kacdo, inaad waxyaabahan kaleeta aad dhaliido oo aad jarto, oo aa mataqaanaa sheekooyinkan kaleeta iyo waxyaabaha aa pleasureka aa ka dhiganayso, waxyaabaha aa mataqaanaa aa fiirsanayso, waxyaabaha aa dhegaysanayso, whatsoever, schedulekaaga dhinaca habeenkii inaad isu diyaariso, ilmaha inaadan ka dambeynin, si mataqaanaa nafsadaada ay awood ugu yeelato oo maalintii in aa kusii tala gasho." Waxay tiri: "Okay, bal waa ku noqonaya, laakiin waa adag tahay." Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Walaashay waxay ahayd qof go-aan leh. Qofka waxa loo sheegay keliya ma qaato, wuu ka faa'iidaystaa, laakiin go-aanka isagaa la imaado, qofkan go-aanka isaga ka fushaa. Walaashay marka waxay qaadatay go-aankeeda ayay ku adkaatay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee aniga qof iska busy aan ahay run ahaantii. Muddo kabacdi ayaan mataqaanaa abaaya aan isku soo noqonay. Marka waxay abaaya ay iigu bishaaraysay inay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, ee qur-aankeedii iyo meelihii ay gaari lahayd ay meel fiican ay ka gaartay, oo hawsheeda mataqaanaa aada iyo aad ay u qurux badan tahay maanta. Dabeecadeediina ay bedeshay, xilligiina ay ku dhacday, firfircooni fara badan, gurigii u kala habaysan, ilmihii u kala habaysan, wixii ay baranaysay iyo wixii ay qabanaysay, dadkii oo ku wada faraxsan inay mataqaanaa ay heshay ayay abaaya mataqaanaa ay ka gaartay arrintaas. Marka time managementiga maanta waxaan usoo qaatay hooyada waxyaabaha kow horumarkeeda ay u baahan tahay oo nafsadeeda u baahan tahay, caafimaadkeeda ay u baahan tahay oo ay ku dhaqmi kartaa wuxuu yahay time managementiga. Biidni Illaahi baari, wax alaali wixii comment ah oo mataqaanaa iyo wixii idinka idin shaqeeyey iyo saa timekiina u habaysateen, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga idinkaba waxaan diyaar u nahay inaan hooyooyinka mataqaanaa aan iscaawino, maasha Allah. Walaalaha ee ragga ah ee yes, idinkana commentiga waa bixin kartaan sida uu timekana waa waxyaabaha mataqaanaa wax walbo timeku ka kaca, wax walba oo aa qabanaysid timeku ka kacaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, hooyo, hadday suurtagal kuu tahay, share responsibilitygaaga oo ruux walba mataqaanaa la share garee, ilmaha, guriga, odayga, qof walba inuu mataqaanaa wax kula qabto, oo ha iska dhigin mataqaanaa bir ha iska dhigin, waayo adiga iyo lafahaaga ay ka daba imaanaysaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, waqtigaaga, timekaaga ku xisaabtan si aa horumar aa u gaarto. Wax allaale iyo waxa aa hiigsanaysidba waa inaa mataqaanaa waxyaabaha qaarkood aa ka tagtaa. Marka aa wax keenayso, waxbaa ka tegaysa, of course. Marka waa inaa noloshaadi see u bedeli lahayd mataqaanaa aa taladeeda aa gashaa. Dhammaantiin walaalahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idin weydiinayaa wax walba oo aa Ilaahay aa ka rajaynaysaan inuu idin saqiro, anna uu ii saqiro. Walaalahay Soomaaliyeed, meel alaaliya meesha aad joogtaanba, waa walaashiin Mama Muna oo idin leh guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.